Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha shanaad ee Mey waa 11, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah khudbadihii musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo si toosa uga socda xerada ciidamada cirka ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo kulan la qaatay maamulka Caabudwaaq, ururka haweenka Caabudwaaq oo deeq xoolaha ku wareejiyey ciidamada amniga degmada, roob dabeelo wata oo ka da'ay Gaalkacyo oo saameyn ku yeeshay barakacyaasha, maleeshiyaad sheegay in Ahlu Sunna ay ka baxdo deegaanka Bohol, ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii magaalada Nairobi oo kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhowlud, Galmudug, qeybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, app-ka Daljir, Stream Live-ka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Maxamed Lakimaan oo ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan le. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa si toosa maanta u bilaabatay dhegeystiga khudbadaha 20 ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maanta khudbadahooda ka bilaabay xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ammaanka teendhada Afisyoone ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka gala iyo kuwa kasoo baxa, iyadoo sidoo kale ammaanka guud ee xerada Afisyoone ay la wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Cabdi Aadan Hoosow, Cabdi Cali Xasan, Cabdi Maxamed Kuusow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed, Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, Cabdiqaadir Osable Cali, Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Cabdulaahi Cali Axmed, Cabdulaahi Cali Xasan, Abuukar Aadan Cabdulle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Bashiir Xaaji Cali, Daahir Maxamuud Yuusuf Geele, Foosi Yuusuf Xaaji Aadam iyo Xasan Cali Kheyre waa dhammaan inta khudbadaha jeedinaysa maanta. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, qarax ayaa ka dhacay. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ka dhacay wadada udhexeysa isgoyska Kilomitr 4 iyo hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Qof nafti halliga ayaa la sheegay inuu isku soo xiray jaakeed ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, kaasi oo isku qarxiyay barkantarool oo ku dhow hoteelka Afriik, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya kana ilaaliya garoonka diyaaradaha idaacadda ee magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qaraxaasi dhimashiya dhaawacu sababay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumandoska Danab, ayaa howlgal qorsheysan ay fuliyeen deegaanka ama ka fuliyeen deegaanka Ceel Cadde oo qiyaastii 30 kilomitr jirta Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay kusoo qabteen hub. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalkaasi intuu socday lagu soo qabtay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hubka ay siteen. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib gaari ay saarnaayeen ciidamada oo shil ku galay gudaha magaalada Caynaba ee deegaanada Somaliland. Shilkan waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari Cabdi Bilaha oo ay saarnaayeen ciidankan. Waxaa toddoba askari a dhaawacantay la geeyey isbitaalka magaalada Caynaba. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa sheegay in halka shilkaasi uu ka dhacay ay laga qaaday meydka hal askari, toddoba kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen. Weliya ka tirsan Aljasiira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen maanta oo Arbaco ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Qatar. Balse militariga ayaa sheegay in laga yaabo inay toogteen dad Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid a Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Shireen Abu Akli ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jenin Oo toddobaadii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ay ciidamada ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Abu Akliil, waxayna sidoo kale sheegtay in weriye labaad oo lagu magacaabo Cali Zamuud isna la dhaawacay. War qoraala uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay rasaas ku fureen kadib markii rasaas xoog leh ay kala kulmeen Jenin. Waxayna intaasi ku dareen inay suurtagal tahay in saxaafiyiinta ay ku dhinteen rasaastaasi la isweydaarsaday. Dalalka Finland iyo Sweden ayaa la filay inay codsadaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO dabeeqada bishan. Arrintan ayaa jawaab u ah duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Labadan wadan ayaa sheegay inay ku biiri doonaan dagaalka lagula jiro Ruushka. Warkii oo qeybka barnaamijka xulashada Daljir waa aniga inta anigoo Lakimaan idinla socodsiinay. Dib aan idinku celiyo Ayaala Cabdullahi Jaamac iyo barnaamijkii oo faahfaahsan.
Mahadsanid, Maxamed Lakimaan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur iconka dhex yaalla mobilkaaga shaashaddiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service. Dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarrada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambarradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo Soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Aan ku bilaabay, dhegaystayaal, xerada ciidamada cirka ee teedhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in madaxweynaha la doorto 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah. Guddiga doorashada madaxweynaha waxa ay sheegeen musharax walba uu haysto in khudbadiisa uu jeediyo 15 daqiiqo. Maanta ilaa 20 musharax ayaa loo qorsheeyey in khudbadooda ay jeediyaan, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka oo goobta ku sugan musharaxii ugu horreeyey ee khudbaddiisa u jeediye uu noqday Xasan Aadan Hoosow.
Oo ka mid ah gobollada ugu dadka badan Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah. Waxaan ku hadlaa shan luuqadood: luuqadda Soomaaliga, May iyo Maxaa, luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, luuqadda Amxaariga iyo luuqadda Norwiijiga. Mudanayaal iyo marwooyin, taagnaashahayga maanta halkan iyo isu soo sharxiddayda xilkan waxay dad badan ula muuqataa filanwaa. Inkastoo aan buuxin karo dhammaan shuruudaha u yaalla qofka xilkan soo doonanaya, haddana waxaa jirtay hal shuruud oo aanan buuxin karin, oo ah in inta badan 60kii ilaa iyo hadda laba reer uun ay xilkan isku bedbedelayeen, oo ay ahayd inaanan ka dhalan reerkii xilkaas qaban lahaa. Halkaas waa meesha ay ka bilaabato, mudanayaal iyo marwooye, mushkiladda Soomaaliya oo idil. Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed, haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reera la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kaleoo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddankan oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aas-aaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo 60kii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyn. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dhayidda boogaha waddankeena uu ka kici laayahay, oo middaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono oon wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 page ah, waxaa ka mid ah, in yar baan ka taabanayaa: Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay, inclusive politics, oo aan ahayn wax qoqoban oo qayb gaara ay ka shaqayso. Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xidha muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee alla kacabsiga leh. Waa qaab dhismeed sahlaya in hantida iyo fursadaha dowladda ay gacanta dad yar uun ku ururto. Waa qaab dhismeed aasaya, xaqiraya kala duwanaanshaha dhaqan iyo afeed ee bulshada Soomaaliyeed. Waa qaab dhismeed dhiirigelinaya boob iyo ismuquunin siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan fursad siin doonaa dhammaan inta waxgaradka, rag iyo dumar, culimaa udiin, dhallinyaro, inta nabadda jecel, in laga guuro siyaasaddan salka ku haysa geeljiranimada, loona guuro siyaasad nabadeed oo ilbaxnimo iyo wada noolaasho dhiirigelinaysa, dhaqan walbana halkiisa ku ixtiraamaysa.
Haddaba iyadoo loo madlan yahay in maalinta Axadda ee ku beegan 15-ka bishan May la filayo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen hogaamiyaha uu u baahan yahay dalka haatanna ka samata bixin kara xaaladaha jira.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Mire, degan degmada Burtinle, haddaan aragtidayda ka dhiibto musharaxiinta madaxweyne doonka ah, waxaan odhan lahaa ninkii 5ta sano hore waddanka soo maamulayey oo meel ay wax u joogaan, wixii dhimanna si uu u dhammaystiro, waxaan odhan lahaa baarlamaanka oo ka codsanayaa in ay mar labaad ugu celiyaan. Taas macnaheedu ma aha nin jeclaysi, ee waxa weeye nin hadda cusub oo jadiid ah. Waxa weeye inta uu adduunka la qabsanayo dee 5 sanay noqonaysaa, weligeenna qabyo ka bixi mayno. Laakiin hadda ninkani hadduu 10 jirsado, waxaa laga yaabaa inaynu horumar fiican gaarno.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madaxweyne meesha ay joogaan ka saara oo runtii shaqeeya oo ka run sheega waxa uu sheegayo, ee aan ahayn mid markuu wax sheegayana hadalkiisa wanaagsanaada, markuu xilkii helana ka baxa ballantii. Waxaa loo baahan yahay mid fuliya waxa uu ku ballan qaaday oo sida ay tahay uga soo baxa oo mujtamaca iyo dadkana nabad ka shaqeeya, runtii sidii Soomaaliya ku aadi lahayd dowladnimo u aadi lahayd. Barnaamijkiisa maanta soo gudbiyana ka dhabeeya oo si toosa uga dhabeeya oo aan warwareeg gelin haba yaraatee, oo aan haba yaraatee sida siyaasiyiinta Soomaaliya lagu yaqaanay oo ahayd markaad taagan tahayna been sheeg oo wax sheeg, markaad ka baxdidna ballantaadii ka bax. Taas ay ka gudbaan. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa midka ugu khayrka badan inta sharaxna Ilaahay noogu aadiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Baarlamaanka waxaan leenahay taxadar sameeya, shilinku macnaa kuma fadhiyo. Waxaa caana Soomaaliya in shilinka meesha ugu badan aad aadisaan. Taas waa war arrin caada weeye. Hadda kaa doorataana kolley lacag baad ku doorateen. Anu waxaan odhan lahaa arrintaa ka tanasula, dabeecadda foosha xunna meesha ka saara. Dadka inta joogta 39-ka musharax madaxweyne ninka ku jira waa isleedihin dadaalkiina, Ilaah baa xaqiiqada oga, dadaalkiina isleen kartaan. Waa nin dalka samata bixin kara oo ku dadaali karaa, codkiina siiya, saasaan ugu odhan lahaa.
Maanta Soomaaliya hogaamiyaha ay u baahan tahay, anigoo aan hadda cidna farta ku taagayn, waxay ila muuqataa inuu sifooyinka aan sheegi doono uu ku sifoobo. Kow, lambar 1, ammaanada, inay ammaano u baahan tahay, nin ammaanada xajiya. Waa lambar 2, nin dalalka shisheeye aanu dhaganuglayn oo xor ka ah, nin dhisi kara ciidamada, awoodda ciidanka milatariga Soomaaliya nin dhisi kara. Aniga waxaan ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya 77 Doolow meesha la yidhaahdo ilaa iyo Dirir Dhabe meesha la yidhaahdo Harawo difaaca kaga jiri jiray, halkaa joogi jiray. Ciidamadaasi ciidamo waxay ahaayeen laysku hallayn karo. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa waddanka inay u daneeyaan waddanka, nin waddanka wax ugu yaal oo dana gaar ah aan fushanayn inoo soo saara.
Maanta Soomaaliya ayay u baahan tahay hogaamiyehee bay u baahan tahay? Waxa weeye hogaamiye ka saara maanta meesha ay marayso, ka saara godka, samata bixiya, haddii Ilaa idinka leeyahay waxa weeye dalka ka dhiga nabad iyo in lays ogolaado.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaankii dalka loo doortay baa tihiin, inaad maanta ummadda waxa weeye ugu hagaagtaan, si wanaagsanna aad ugu shaqaysaan baa laydinka rabaa. Inaynaan lacag siisan baa laydinka rabaa, oo waxa weeye lacagii meel ina gaarsiin mayso. Waxa weeye wadaninibaa la rabaa dalka, waxa weeye wadaninimo inaad sidii layna ku doortay aad ugu shaqaysaan baa laydinka doonayaa.
Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne cadaalada shaqeeyahana, dalka iyo diinta daacad u ah, xirfadda maamulka madaxweyne yaqaana, hor u soo shaqeeyey, khabiir ku ah, hantida dadweynaha si khaasa u takrifalin, daacada bay Soomaaliya u baahan tahay. Uma baahna nin markuu yimaado daar ka dhisanaya, ka shaqaysanaya, nin u shaqeeya Soomaaliya u baahan tahay. Baarlamaanka waxaa falaya dadka waa kala taqaaniin, waana ogtihiin ninka dadka dalka iyo dadka daacadda u ah una wanaagsan doortaan leeyahay. Ilahan ka yaabo kitaab Qur'aanka gacanta saadheene. Waxaan leeyahay waana taqaaniin, man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika humul faasiqiin baa lihi. Qofka wax Ilaahay soo dejiyay waxaan ahayn wax ku xukuma ama wax ku bedela waa ahlu naar. Marka naar xoogaa shilmadaas sanna idin leeyahay, dalka iyo kitaabka u dhaartay iyo diinta ku camal fala.
Anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya hogaamiyaha ay u baahan tahay maanta waxa weeye 100% ama 200%. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxaa sabata bixin kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waa raacinaya, waxa weeye ifafaalo wanaagsan iyo dowladnimo ayuu muujiyey intii yarayd ee uu xukunka joogay, oo weliba tafaha lagu dheganaa oo la diiday inuu tallaabo qaado. Waad la socotaa, meelo badan buu tallaabo ka qaaday. Xalimayari doorashada ay hogaaminaysa qof iyo cod baa la damcay in lagu qabto, rag baa ishortaagoo diiday. Waxaa la sameeyey saddex deegaan doorasho iyo 300 oo qof baa layaha laga dhigo, rag baa diido ishortaagay oo yacni caqabad ku noqday. Markii dambe waxaa la yidhi laba deegaan doorasho iyo 100 iyo qof, iyadiina waa la diido. Waa tii odayaashii iyo dadkii o dhan inta laga faramaraqsaday marka la yidhi annaga hal saac gudaheed ku dooranayno 16 qof. Marka waad la socotaa intaasoo dhan oo laysku daray, yacni caqabadahaasa loo wada dhigayey, saasoo ay tahayna uu shaqaynayay. Baarlamaanka Soomaaliya waa la dardaarmayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa xujaa maanta idin hortaalla. Dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay badbaado, waxaana dalka Soomaaliya badbaado sidiisu ku jidhaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad u soo celisaan codkiinna, idinkaa nagu matala maanta codkayaga.
Dalka iyo dadka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay madaxweyne Rabbi iyo rasuul yaqaan, u daneeya dalka iyo dadka, samata bixiya dhibaatada la soo gudboonaatay 5ta sano oo isku dirka iyo beenta iyo khayaaliga dadka iyo dalka la soo mariyey ka tirtira oo u abuura maamul iyo dowlad wadaaga iyo wadatashi iyo dib u heshiisiin. Madaxweyne saa ku sifaysan baa loo baahan yahay. Horta runta haddaan kuu sheego oo anigu aragtidayda dhiibto, madaxweyne Ilaahay yaqaanaa kumaba badna nimankaas musharaxiinta ah oo suudadka madmadow qaba. Ilaa aqoontu waa ku yardhahay badankooda, badankooda, badankooda. Laakiin waxaan isleeyahay wuxuun dhiig soomaalinimo iyo mid muslimnimo ku jidho iyo mid alla kacabsi waa un laga heli karaa haddii laga dhex raadsho. Kaa in Ilaahay nagu aadiyo baan rajaynayaa. Haddii intaas oo dhan la waayo, midaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ahayn Ilaahay ha nagu aadiyo, wuxuunbaa un ka soo bixi doonee. Baarlamaanka waxaan leeyahay badbaadiya dalka, noo raadiya cid Ilaahay iyo Islaan taqaan oo dalka badbaadiya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne aan aqoonsi loo helayo haddaana been sheegayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne Ilaah yaqaana marka u horraysa, rasuulkiisana yaqaana, xishooda, diinta ku dhaqma oo aan diinta ka tallaabsan. Qofka hadduu diinta ka tallaabsado, sharciga madanigaana waa ka tallaabsanayaa. Soomaaliya horta ninkaasay u baahan tahay. Su'aasha labaad, Soomaaliya sifaha laga rabo madaxweynaha ay u baahan tahay waxaa weeye inuu yahay nin sharciga tixgeliya, hantidooda ilaasha, ballantooda ilaasha, Dhaqankooda ilaasha, diintoodana ilaasha, waxa ay u dirsadeen keliya uga shaqeeya ee aan hadba derbi isku dhufan bay u baahan tahay Soomaaliya.
Soomaaliya ninkay u baahan tahayna waa qiyaasi karaa. Hadda nimanka sharaxan hadda oo jooga, nimaan isleeyahay sifaheeda waa leeyahay abooyaalo, ma mid baa mase waa labo, ka badan ma oran karaba. Inta kale waxay doonayeyso waa wax kooban oo xadidan ama waa jaab iyo wax dana gaara waxaa la raadinayee. Dowladnimo iyo dhaqan iyo soomaalinimo midna meesha kama muuqatee. Horta dad saasaan ku talin lahaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waree dhahaya, wuxuu yidhi codna ma qadna, codna ma maqna, intii naasaa talada loo dhibtay, talada dalka. Haddaba waxaa noqonaysaan ama hungurigiina hunguri niman ka fakera noqda, ama mustaqbalka carruurta yarkaa soo kacaysa kuwa ka fakera noqda. Intaasaan oran lahaa.
Lambar 1, Soomaaliya hadda xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Ilaa 30 sano soo daala dhacaysay, 5-tii sano ugu dambaysana hadda xaaladeedu god bay ku dhacday. Waxaannu doonaynaa marka baarlamaanka matalaya ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo bilyana maanta inay u raadiyaan nin godka Soomaaliya ku jidha ka soo saari kara, daacad ah, axdiga dhowraya, islaantinimada dhowraya, ummadda Soomaaliyeed aayaheedana ilaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dibheshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa xalay kulankii ugu horreeyey oo looga hadlayo horumarinta degmada waxa uu la yeeshay maamulka degmada Caabudwaaq. Kulankan oo tala wadaag iyo xog kala qaadasho ahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana looga hadlay hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee degmada, adkeynta amniga iyo xasiloonida, u kala dabqaadidda beelaha wax kala tirsanaya, daadejinta nidaamka dowladaha hoose ee degmada. Xubnaha maamulka degmada ayaa wasiirka la wadaagay warbixin marxaladaha degmadu soo martay, waxaana ay ka codsadeen doorka in wasaaraddu ay markaasi ka taageerto xal uhelidda iyo dib heshiisiinta beelaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa bogaadiyey shaqadii maamulka degmadu uu qabtay muddadii ay joogeen. Ugu dambayntii shirkaasi waxaa la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dardargelinta qorshaha dhismaha golaha deegaanka. Markii uu soo ilaaday kulankan, waxaa sidan warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka degmada Caabudwaaq, Mascuud Iraad Dabaaley.
Waxaa shir wada yeeshay maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaa wasiirka la siiyey warbixin guud ee ku saabsan arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, bilicda iyo fayadhowrka iyo dhammaan horumarka ka socdo degmada. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka warbixiyey howlaha hortabinta u leh wasaaradda iyo wada shaqaynta wasaaradda iyo maamulka degmada. Ugu dambeyn, wasiirka iyo maamulka degmada Caabudwaaq ayaa isla qaatay muhiimadda golaha deegaanka iyo in dhowaanba laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka, maamulkana uu qaato doorka hirgelinta golaha deegaanka.
Ururka haweenka degmada Caabudwaaqna waxay deeq xoolaha ku wareejiyeen ciidamada amniga degmada Caabudwaaq, waxaana ay ugu talagaleen in ciidamada ay ku dhiirigeliyaan, kuwaasoo had iyo goorba u taagan sugidda amniga magaalada Caabudwaaq. Qaar ka mid ah ururka haweenka degmada, madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Maxamed Axmed Geele iyo taliyaha saldhigga booliska Caabudwaaq ayaa waxa ay sidan u sheegeen warbaahinta.
Ururka haweenka haddaan nahay, waxaan keennay arigaa halkaa ka muuqda. Waxaan u keennay ciidanka ka howlgala magaaladan, kii horiyo kii dambeba ha isku jire. Waxaan horay uga shaqayn jirnay in badan oon ka caawin jirnay degmada iyo maamulka iyo askarta wixii dhibaato ah. Hadda waxaa noogu dambaysa arigan. Hadda ka hor waan geynay raashin baan geynay, waxyaalo kaleaan geynay. Ciidankan hadda soo bato nabadannada sugaya oo Ilaahay noo keeno walaalaheena Ayaan u keennay aragaa, waxaan ugu dhiibnay maamulka degmada, iyagiina waa nala joogaan oo waa ku wareejinaynaa. Waxaan rabnaa si sharaf leh in loola wareego. Tirabadni lama fiirsho, dadka qalbigiisa la fiirshaa. Qalbi iyo walaaltinimo iyo khayraad baan ugu keennay. Walaalayaal, soo dhowaada, wiilashannadii baa tihiin, amniganagii baa tihiin. Waxaan jecelnahay waxaa tihiin ba inaan idinla noqonno.
Arigaan aan ka keennay, maxay tago, anagu aan iska soo xullay oo aanu ku talagalnay inaanu ku martiqaadno ama ku soo dhoweyno ciidanka nabadda sugaya ee deegaanka yimid baanu ugu talagalnay. Intaa keliya noguma aha taakuladayadu, horeyna waa ugu socotay. Haddana ururka haweenka aan nahay ee deegaanka haddana waa wadaynaa. Waxaan gaarsiin doonaa insha Allah inaan keenno geel oon ciidamada u qallo haddii Ilaah yidhaaho. Wax walbaba waxaa tabartayada inta aan ma hagranayno, waayo waxaa qaali ah nabadda. Nabadduna waa wax intay yimaadeen waad aragtaa, xabadu ma dhacayso, dhib ma jiro. In marka annaga keliya urur haween ahaan ma ka hadlaynaa, deegaanku uu istaago, hadduu becmushtari leeyahay iyo hadduu urur dhalinyaro leeyahay iyo hadduu culimaawadiin leeyahay iyo hadduu aqoon-yahan leeyahay iyo hadduu caqli leeyahay, intaba nabaddu ayagay saamaysaa. Dadka weli caadada becmushtariga ah oo nolosha ku haysta deegaanka si ay ku joogaan oo iyo nabadday ku noolaan lahaayeen baa loo baahan yahay. Wax lagu helaa waa canshuur. Waxaan ku soo korreen waa canshuur. Guryaha laga qaado canshuurta, guri kasta ha laga qaado canshuurta, becmushtariga ha laga qaado, baabuurta ha laga qaado, meeshii ku habboon canshuur leh waa in laga qaado aan laga gabanin.
Waxaan ka gudoominay annaga maamulka ee degmada ururka haweenka xoolo ay soo gaarsiiyeen maamulka oo ay calaamadeen cidda ay ugu talagaleen, oo ah ciidamada ka howlgala ee degmada oo har iyo habeenba taagan, inay dhiirigelin u noqoto. Ururka haweenka iyo bulshada noocyadeeda kala duwanba waxay u istaageen oo ay caddeeyeen, annaguna aan markhaati ka nahay, in ay garab istaageen ciidamada, har iyo habeenba ay la garab taagan yihiin wax walba oo ciidanku u baahan yahay. Bulshada degmada Caabudwaaq waxay aad loogu xasuustaa oo ay aad ugu fiican yihiin in ciidamadooda ay har iyo habeenba garab istaagaan, xoolaha u keenaan, raashinka u keenaan, biyaha u keenaan, cabitaan, wax walba u keenaan. Waxaan baaq u dirahayaa in lagu daydo ururka haweenka. Ururka haweenku waa laf dhabartii deegaanka, waa indhihii deegaanka. Way mahadsan yihiin. Waxa weeye la'aantood ma la dhaqaaqeen, la'aantood waxa weeye ciidamadu farxad nooma dareemeen, la'aantood waxa weeye degmadu maxaa weeye bilicdeeda ma soo noqoteen. Jasaakumullahu khayr, way ku mahadsan yihiin, mar walbana way garab taagan yihiin maamulka iyo waxa weeye ciidamada way garab taagan yihiin. Waan ka gadoonnay annaguna hadda waxaan kusii wareejinay taliyaha saldhigga, taliya Yaxyaan kusii wareejinay si uu ugu hayo ciidamadaas xoolahaas, isagaan naga sii gadoomay.
Halkan waxaan u soo istaagay inaan ka guddoomo ari loogu talagalay ciidamada ammaanku, arigaasoo cadadiisu aad u badan tahay. Waxaana soo gaarsiiyey ururka haweenka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan, ay noogu garabsiinayaan, maadaamay yihiin hooyooyinkanagii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ururka haweenka aad baa u mahadsanta.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana roob dabaylo wata ayaa waxa uu ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo dadka barakacyaasha ah ay dhibaatooyin ka soo gaareen, islamarkaana ay sheegeen in hoygii ay degganaayeen dabeeshu roobka uu watay ay kala tagtay. Abuukar Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha kaamka Dayax oo Radio Daljir la soo xiriiray ayaa ka warbixiyey xaaladda kaamka, wuxuuna u warramay wariyaheenna Cabdinaasir Jeekey.
Roobkii beelaha watay oo galabta helay Gaalkacyo, haddaan nahay kaamka Dayax. Dayax waxaa ku nool 275 qoys, saa u ogtihiin ba haddaad tihiin reer Daljir. Ha ka noolaato ma xuma walaalow. Roobkan galabta da'ay, alxamdulilah, horta maasha Allah waa u baahneen. Midda koowaad, midda labaadii, duufaan baa anigu na heshay, duufaan baa na heshay, duufaan baa ka dhacday kaamka Dayax. Duufaantaas 125 qoys oo hoy hadda saacaddaa haysan caawa banaankaa jiifaan. Haddaa loo gurmuday oo xaafadii loo galay, hataa waxba kara weynay oo waxba qaban weynay, baahidooda dabooli weynay. Hadda saacaddaasi waqti xaadirkan banaanku qarqarayaan.
Hooyooyinkoodii iyo carruurtii iyo aabayaashiiba banaanka taagan yihiin saacaddaasi, jiingadii ama buulkii ayaga ku jireen hal xaba laga haynin saacaddaasi baan kuu sheegaya, kuu xaqiijinaya haddaad tihiin Daljir, ma garat?
Waa gartay.
U baahneen, ma garatay?
Waa gartay. Roobkaas dhibaatooyinka idinka soo gaaray maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, niyahow, awalan horta baahida kuwaad roobka naga soo gaaray waxay ka mid tahay hooy la'aan. Hooygii lagu jiray oo duufaantii qaaday oo dadkii guriga deganaa markaa gurigii ku dhex jireen oo ma garanaysa wartaxaadirka kuwa ku kor dumay oo dhaawac dhimashi lahayn oo dhaawac jiro, dhimasho lahayn, laakiin dhaawac waa jiraa, ma garatay?
Waa gartay. Marka guryaha aad sheegtay inay dumayn owal maxay ka samaysnaayeen?
Waxay ku koobnaayeen buul iyo jiingad, buul iyo jiingad ama sandaqad taagan oo biiweysa, iyadoo dhanba duufaantii ka dhufatay oo ugu yaraan ilaa iyo adiga 2000 oo mitir gaartay oo ku dhacday sandaqad ah. Maaha tusaalo, adigu waa nus kilomitr oo kale, nus kilomitr oo kale sandaqadii ay biibtay ku dhacday, ma garatay?
Waa gartay. Dadkaas hadda guryuhu ka dumeen saacaddan aad ila hadlayso xaggee ku sugan yihiin?
Saacaddan kula hadlaya dadkaa guryihii ka dumeen waxay ku sugan yihiin barta la oran jiray community centerka, community centerka ama iskuulka ama community centerka bay jiifaan. Qaarkoodina waa qaadi waayey, banaanka ay jiifaan, ma garatay?
Waa gartay. Maxaad ka tilmaami kardhaa dhibaatooyinka markaas hadda dadka gaaray?
Waxaan ka tilmaami karaa dhibaatooyinka dadka gaaray dad dan yar oo xaasas ahoo dhibaato ka dhacday waa dareemi kartaa. Qofka la yidhaahdo ii sheeg, xataa qaar baa gurmad loo waayey, gawaari la gaadid laga qaado isbitaalka loola aado la waayey, oo xataa gaari gacmo kuwa la saaray oo isbitaalka lagala cararaan garanaynaa oo laamiga bajaaj laga saaray, ma garatay?
Waa gartay. Guddoomiyihii kaamka ayaa tahay oo dadka adaa horjooga u ah. Maxaa dadaalood samaysay intii dhibaatadan ay dhacday?
Waxaan dadaaloo sameeyey dadkii noocaasi oo baahadaa ka dhacday. Awalan waa dhaqaaqay, santarkii baan u furay, furihiisa anaa ay ugu xirnaa, ilan shacbigii maadaama ay yihiin waa furay dadkii halaga daadgurayaan ku yidhi. Waan sii dhaqaaqay iskuulkii saas oo kale maamulihii baa camray, waxaan ku yidhi fur iskuulka albaabigaa u ballaq dadkii ma garanaysaa halagu guraan idhi. Waa lagu guray dadkii, waa qaadi waayey. Xaafadan dhexmaray, kii busta ka helo, kii boc ka helo, kii ma garanaysaa deren ka helo, waan aruuriyey, dadkii baa kala siiyey. Waxaan ku yidhi dawooshta bal intii caawa waaga haddaa beriyo meeshii u dhaqaaqno Ilaahay kheyr ma garanaysaa nooga jiraa aadaynaaye, bal intii caawa horta saas sameeyaan ku yidhi, ma garat?
Waa gartay. Maxaa idin qorshe ah haatan?
Niyahow, qorshuhu hadda aniga xaadirkan kula hadlayo banaankan taagnahay, dadweynaha laftirkoodii baan hadda isla taagannahay. Haddaa maqali muuqaal hadda iisoo gali lahayd laftirkeedii waa ku tusi lahaa dadka banaanka jiifo oo ma garanaysa guryaasha ku baabacay, dadka santarka jiifo, dadka iskuulka jiifo, dhammaan ool waa ku tusi lahaa. Qorshaha hadda noo degan waxay tahay maamulka degmada Gaalkacyo, ama ha noqdo gobol ama ha noqdo degmo, inaa baahidayna gaarsiino. Xoghayihii baan la hadlay, wuu ila ballamay, wuxuu yidhi aroortii baa idin imaanaynaa, hadda ma imaan karnu yidhi, ma garan. Markii aniga saas samayno, hay'adaha samafalkan waxaan ku codsinaynaa ayaga laftirkoodii kaalintan oo kale. Baahidan horta Ilaahay baa dabooli karaa, laakiin qof dan yar ahoo ADB ah baahidiisa waa dareemi kadhaa. Haddaa maamul u marto kadib hay'adaha haddana baahidii inuu u bandhigtaa leedahay, maana wax kaloo hadda aniga qabo karnaaba iska yar oo Ilaahay abuurtay, ma.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhageysanaysa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa bulshada Gaalkacyo, kolley Soomaali baa wada nahay, Soomaalidana dhibta waa wada haysataa, hadduu filo degan yahay, haddii buul degan yahayba, laakiin waa loo kala badan yahay. Waxaan oogu baaqayaa marka bulshada bulshaweynta Gaalkacyo in usoo gurmadaan dadka walaalahoodii duufaanta ku dhacday oo qabsatay, ama ha noqoto dayax ama ha noqoto kuwo kale. Kuwa ugu horeen kaamkan guddoomiyaha ka ahi oo dayax baan uu sheegi karaa hadda aan xaadirkan taagnahay.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran.
Intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan. Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Kacdoon hubaysan oo ka dhan ah kooxda ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa looga dhawaaqay sidoo kale deegaankaasi Bohol, waxaana saraakiisha abaabushay kacdoonkaasi ay ugu baaqeen in kooxdaasi Ahlusunna ay si deg dega uga guurto deegaanka ka hor inta aysan gacanta ula tegin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah dadkii deegaanka Bohol u ahaay deegaanhaan oo ah Yoorarkace, waxaa weeye meeshaan dhib badan baa nagu soo gaaray. Dhibkaa badan waxaa noo geystay niman la yidhaahdo Sufo. Dhibaatooyin badan oo kala gedgedisan bay noo geysteen, dhib badan bay noo geysteen. Dad islaama oo culumaa baan annagu u naqaanay, maalkanagii bannaysteen, dhiigganagii bannaysteen, dhac bay nagu sameeyeen, dhibaatooyin badan bay nagu sameeyeen. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo dadka deriska ah oo walaalaha oo cayr u sheegaynaa dadkaa meeshaa jooga inaan berri ka maalin nala dhihin dhibaataad ku samaydeen, inay haddii annagu dad muslimaha nahay dhibkaasaa nala ku sameeyey, dhibaatooyinkaasaa nala ku sameeyey, dil iyo dhac labadaba waa la isugu kaana daray. Wax ka xun oo qof islaama lagu sameeyana ma ay jirto sida xaqiiqdii ah. Qofka haddii la dilo oo dhiiggiisa la bannaysto, maalkiisana la bannaysto, wax ka daran oo qaba lahaa ma ay jiraan. Waxaa la yidhi naf wixii gooyaa cadow u ahaa layidhi. Hadduusan dhiiggii kuu nabadgelin oo uusan maalkii kuu nabadgelin oo naftaadii uusan kuu nabadgelin, wax uu kuu nabadgelsha aan la arag. Haddii aad iska dhici karto inaad iska dhicido, haddaadan iska dhici karinna inaad iskaga haajirto dalka ka tagtid. Annagu waan dhowran weynay, waana dhibtay, waa nagu soo noqnoqotay ilaa 2017-dii iyo xilligan bilo yar oo ay dalka ka maqnaayeen maahane dhibkaas bay nala daba taagnaayeen. Waxay nagu sameeyeen inay duhurkii meel shaaraca naga xiriirshaan. Waxay nagu sameeyeen inay maalkanagii dhacaan. Waxaa weeye hadda dhibka hadda ugu badan waxaa weeye naf iyo maal intaba waa naga hayaan. Haddaysanna siin maalka ay naga hayaan nimankaa deegaankaas Bohol aan wada joogno oo aan ku nabadgelinnay oo aan wax sharaho taanaa aysan u gudbin, maalka ay naga hayaan haddaysanna siinin, waxaan u sheegaynaa awoodda aan leenahay inaan wax kula qaybsayno. Adduunyuhu ha ogaado, caalamku ha ogaado, dadka deriska islaamka ha ogaado, gacantannada inaan isula tegayno oo meesha ay joogaan ay ceelka deegaanka Boholo aan wada joogno in xabaddu ay ka bilaabanayso. Waayo waxaa keenay nabadgelyo waa ka weyn. Qofku hadduusan ku nabadgelinna oo islaamnimo uusan kugu nabadgelin oo uusan ku tixgelin, oo adugu haddii aad tixgelido asagoo uusan ku tixgelin oo dhacaada u bareero oo uu maalkaada u bareero, marka dambe waad soo jeesanaysaa. Annaga Sufo waana erisay, dhib badan bay noo geysay, say noo cirdaynayso noo cirdaynayso godaan galnay. Godkii markaan galnana waan soo jeesanay, waa soo jeesanay si xaqiiqdii. Bahal haddii aad cirdayso oo uu god kula galo, haddii aad ka daba gesho godka markii uu galo, waxay u dhowdahay inuu ku cuno. Annagu waxaan nahay bahalkii la cirdeeyey ee godka galay oo kale. Dhibka nimankaa burka hadda deegaanka Bohol isku abaabulay waxaan u sheegaynaa haddayse maalka ay naga haayaan iyo nafta ay naga haayaan oo dhiigga ay naga hayaan aysanna siinin, gacantaan isula tegaynaa, gacantaan isula tegaynaa. Dagaal iyo dhibaato ayagaa nagu hayey.
Iyagan ugu hayay annaguna kolley waxaan u malaynayaa dad oon bini'aadan aan nahayo, dhibka ay samaynayaan ayagu hadday ka gaabsan waaye, ayagu hadda culummo sheeganayo oo dad le culummadii waxaan nahay dalkaan nahay oo isku magacaabaya, haddii ay maalkii dadka islaamka ay bannaysteen, dhiiggoodiina bannaysteen, waa u adkaysa weyne. Waa kolley dantu waxay nala gashay inaan iska dhicinno oo awoodda aan leennaha aan iskaga dhicinno maanta. Markaas oon hadda ugu baaqaynaa, haddaysan saacado kooban aysan nagu siin maalka ay naga haayaan oo ismiiska noo soo saarin, dhiigga midha waa ka xisaabtamaynaa. Maalka ay naga hayaan miiska haddaysan noo soo saarin, waa u doonaynaa, midigtanada ugu doonaynaa, gacanta aan leennaha ugu doonaynaa. Ma ka xishoonayno. In badan baan ka xishoonaynay, in badan baan qadarinaynay, in badan baan lahayn war dadkaas iska daaya, oon dulqaad samaynaynay, oon u dulqaadaynay. Waa dulqaada weyna maanta, waa dulqaada weyne.
Nimankaas wadaadada isku sheegay waxa weeye niman dowladda la diriro oo ka soo adkaadeen oo soo eriyeen. Waxay soo degeen Bohol. Dhacdooyin badan annaka waa noo geysteen, hore waa noogu geysteen, dibna waa noogu geysteen. Dad mooryaanah oo ciidan ay ka dhigteen waa annaka nagu weeraray deegaanka Bohol. Dhiig badan iyo dhibaato badan noogu geysteen. Wax badana aan ka tanasulaynay. Waxa weeye waa u tagno, waa u ergoonnay. Alaabo badanay naga qaadeen oo hub badan bay naga qaadeen. Waxaan nidhi hubkanaga nagu wareejiye, waa naga diideen. Waxay dhaheen dowladda iskale, waana hub qabiilo. Waa ka dhaarteen oo wax badan baa loogu ergooday. Waxaan rabnaa annaku dadkii deegaankaa nahay dadkaas inay alaabtanadii nagu wareejiyaan si dhib la'aana. Haddaysan nagu wareejin saacado kooban, waa aan haddii Alla idmo midigtanada aan uga qaadaynaa, waa la shaqaysaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhasho oo qaldaya aan maalka la yidhaahdo oo dhaha annakaa deegaanka iskale oo la jooga ayaka oo beenta iyo bulutukada u sheegaa, waxa weeye aan inaysan beenta u sheegin dadkaas aysa qaldin. Hadday wadaada yihiin, hadday mooryaan ay wataan yihiin, waxaan annaku rabnaa alaabta ay naga hayaan inay nagu wareejiyaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa booqasho waxa uu ku tagay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana halkaasi uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Kenya oo ay ku jiraan xildhibaano Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida, xildhibaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa sidan ka sheegay kulankaasi.
Farxad weynna waxay ii tahay in walaalahay iyo gabdhaheenna iyo reer Islii business community inaan maanta ka soo qayb galo meesha aad ku endorse garaynaysaan the next president of the Republic of Kenya. Maxaa yeele annaga Soomaali haddaanahna, Musee R markuu hadlayay waana ooye. Arrinka marka laga hadlo Soomaalida dulanka, runtii aad iyo aad baan u xanuunsadaa.
Waxaan taageersannahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa, haddaad tihiin dadkeenna maanta, inaad ninkaasi codka siisaan. Ma ogoshiin inaan siino Raila Amolo Odinga? Miyaan codka siinaynaa? Wax kaloon idinka rabo anigu male. Madaxweyne haddaad xildhibaan iga dhigtaan oo madaxweyne tuug ahoo mindi dheer wata aad soo meesha soo dhigtaan, wax ma idin qaban karaa? Marka haddaad nin fiican dhigtaan, senatorka aad noo soo doorataan Sifuna, governorkana annagu waxaan wadanaa Igathe.
Odaygan oo aan qaraabada nahay oo aan isku meel ka imaan oo mataqaanaa anoo mataqaanaa 23 sano jiraan isbaran, mayor baan ka noqday magaaladiisa Migori la dhaha 10 sano. Haddana 10 sano baarlamaankan ku jira, waa 20 sano wey. Wade qaraabo sooma dhihin ninkaan. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygan aad nala qabatiin, odaygan aan safartan dooran. Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, Waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo musa oran? Odaygaa waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo wey kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo.
Haya, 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 watu wa Eastleigh, salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Asanteni sana, tumerudi tena Eastleigh siku ya leo kwa mwaliko ya wafanyabiashara wa hapa. Natoa kwanza shukrani sana kwenu kusimama na sisi kila mara kwa mara hapa eneo ya Eastleigh na Kamkunji. Tangu ni mimi nianza kupigania hapa uchaguzi, kura hapa yote imekuwa nakuja kwangu.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana soo jeedinaya wariyaheenna Maxamed Cali Bilow oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Haynu ku bilownaya kiishka sokorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiska ee 50-ka kiilo qaada asagana la kala siisanayo $32. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa 31.5. Kartoonka baasada ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda ee qaada 3-da litir ayaa waxaa la kala siisanayaa $7. Taasada caanaha ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $16. Taasada sharaabka ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $8. Tanaga timirta ayaa waxaa la siisanayaa $12 iyo 0.5. Haddii aynu dhankaas iyo kala iibka qudaarta u leexnana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siinayaa $1, halka kiilada yaanyada ana la kala siisanayo $1.1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Haddii aynu dhankaas iyo shidaalka kala iibkiisa eegnana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $24.5, halka tanaga naaftadana la kala gadanaya 22.5. Kala iibka xoolahana haddii aynu eegno, neefka jiqiiqa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa $35, halka neefka weyn ee daabaxa ee qalitaanka ah la kala siisanayo $50 ilaa $55. Neefka jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $60. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $750. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna. Golis ku dooro hal abuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dhuldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada ley Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Liveka, care idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.